Shanaad la qabanayaa bandhiga carwada hooyada iyo carruurta. Madashani waa mid sanadle ah, waxaana gaar u leh hooyada iyo carruurteeda. Hooyadu waa dhisaha bulshada, carruurtuna waa mustaqbalka bulshada. Ujeeddada carwadan oo ah kor u qaadidda wacyiga, aqoonta iyo xirfadaha muhiimka u ah hooyooyinka iyo ubadkooda. Madashan waxay kulmisay xanaanooyinka, xarumaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo weliba hidaha iyo dhaqanka. Kasoo qaybgalayaashu waxay nasiib u yeeshteen inay helaan adeegyo caafimaad iyo daawooyin lacag la'aan ah, iyo sidoo kale qiimo dhimis ay sameynayeen shirkadaha ganacsiga. Yaani ilaabin, waxaa jiray tijaabo nasiibka oo lagu guuleysanayo hadiyado kala duwan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cashara, waxaan ahay agaasimaha xiriirka dadweynaha isbitaalka takhasusiga Jaziira. Maanta waxaan joognaa bandhiga carwada hooyada iyo carruurta oo halkan aan kasoo qayb galnay ka Isbitaal Jaziira ahaan. Maanta waxaan halkan nagu soo booqda carruur fara badan iyo hooyooyin fara badan. Halkan waxaan maanta ku sameynaynay check-upyada adeegyada indhaha halkan ku sameynayna maanta oo bilaash ah. Si lamid ah carruurta halkaan soo booqata waxaan u sameynayna check up. Maanta iyo beri waa sii joogi doonaa. Si lamid ah waxaan bulshada kale ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, ay imaadaan bandhiga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Bismillaah, magacayga waa Raxmo Bashiir. Maanta waxaa kasoo qayb galay barnaamijka uu qabanayo Macalin Kabac ama barnaamijka hooyada iyo caruurta. Xaruntan waxaa la dhahaa Xaruud Collection. Waxay bixisaa waxyaabaha carfo sida dharka kariska oo kale, baraafuunada, waxyaabaha shopping-ada kale oo gabdhaha ay isticmaalaan oo kale. Maanta 20% discount ku jirnay u sameynayna dadka kasoo qayb galay barnaamijkaas. Aad iyo aad u soo dhaweynayna macaamiisheena quruxda badan.
Haddaba waa kuma maskaxda madasha?
Waxaan ku faraxsannahay si mas-uuliyad isku tashi in runtii aan go'aansannay inaan anaka aan u fikirno hooyadii carruurta, aan laysugu keeno adeegayaasha hooyadii carruurta, isbitaallada, ganacsatada iyo xanaanada iyo hooyooyinka u adeega hooyadii carruurta. Waxaan aad iyo aad runtii oo suurtagal ka dhigay barnaamijkan inuu guulaysto oo maaragtay maalgeliyey ganacsata Soomaaliyeed oo ayakana barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan rabaa in bulshada aan ku baaqo in mas-uuliyadda hooyada iyo carruurta in ay ka qaataan oo aan lagu halaynin hooyo ajnabi ah. Waxaan mahad celinaya marka hore Jiil Media oo runtii mar walbo ka qayb qaadata shirweynaha carwada hooyadii carruurta, weliba runtii aan jecelnahay qaabka ay soo bandhigayaan.
Rajada kumannaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.